Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun fi lkalaami can khatmi alqur'ani fi muddatin mucayana. Imaamku raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu kaga hadlayaa fi lkalaami can khatmi alqur'aani, kalaamka ku saabsan khatimidda iyo gebagabaynta iyo dhammaynta qur-aanka la dhammeeyo, fii muddatin mucayana, muddo go-anna ruuxii qur-aanka xambaarsanaa ee xaamilul qur-aanka ahaa ama kii akhrisanayay uu ku dhammaynayo. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: yanbaqii an yuxaafida cala tilaawatihi wayukthira minha, wakana lisalafi radia allahu canhum caadaat mukhtalifatun fi qadri ma yakhtimuuna fiihi. Yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, an yuxaafida, inuu ilaaliyo, calaa tilaawati alqur'aani, calaa tilaawatihi, qur-aanka akhriskiisii inuu ilaaliyo, oo wayukhira minhaa, uu badiyo akhrinta uu qur-aanka akhriyayo. Wa kaana lisalafi radia allahu canhum, salafkana waxaa u sugnaatay caadaatun, caadooyin oo mukhtalifatun kala duwan, qaabab kala duwan oo qur-aanka akhriskiisa iyo gebagabadiisa iyo dhammayntiisa ruux waliba yacni markaa uu leeyahay qaab uu u akhristo wardigiisa, fii qadri maa shay qadarkii oo yakhtimuuna fiihi.